Joogtaan arday, subax wanaagsan, subax wanaagsan. Aan ogaado qof walba meeshu live kaga jiro. Qaybta chatka igu soo qoraa qof walba halka uu joogo, gacanta bobsiya si xiisadan u bilaabano. Asalaamu calaykum Ustaad Maxamed Cabdiqaadir, Ustaad Maxamed Jaamac, waa kaa qaadna. Calaykum salaam. Sabrina, asalaamu calaykum ustaad, waa kaa qaadna. Calaykum salaam. Salaam Gubeyd ayaan idin salaamay. Xamar, maasha Allah, Xamar Cadey, Muqdisho, Yaman, Maxamed Saciid, Maxamed Cabdi, Boosaaso. Thank you Yaasir Cabdulqaadir. Garowe, Mombasa, Mombasa Raaxa, Nairobi, Boosaaso, Hargeysa, Burtinle, Hargeysa, Kampala, Dooxa, Qatar, Xamar, Widhwidh, Beledweyne, Kampala, Balcad, Chitalo from Balcad, Muqdisho, Muqdisho, Sweden, Nairobi, maasha Allah, Xamar. There's a difference Xamar iyo Muqdisho. Okay, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Insha Allah xiisadeena ayaa u gudageli doonaa. Waxaan isla eegi doonaa tradada shalay qaadanaya halkii ku dambeeyeen iyo targetkeena inuu noo gaaray in kale. And then waxaan eegi doonaa suuqa ayaan barbaaran doonaa insha Allah. Sida caadada inoo ahaydba waxaan ka bilaabi doonaa newska saaka, newsyada jira iyo khatarta ay leeyihiin. Okay, wax news oo hadda nagu soo socda habeeraatee ma jiraanin oo high impact ah. Newsyadana dhan waa newsyo lasoo dhaafay dhammaantood. USD iyo high impact lacagta USD da ayaa maanta news ka jiray. Ayana almost waa 6 am, 7 am, early morning bay ahayd. Wax kaloo hadda news maanta ma jiraan. Waa gartay. Booskaas waxaan ku bedelan doonaa currency ayaan eegi doonaa isna. Waa qasab inuu qofka iska eego awoodaha lacagta, kadib ayuu markaa wixii uu doono raadin karaa. Sida hadda aan aragnaba currency-ga AUD iyo GBP iyo JPY iyo CHF iyo CAD iyo NZD saaka way awood badan yihiin. Labada lacagood bay ugu muhiimsan ee euro USD ayaa dhulka yaala. Inta kale waa lacago ah waxa la yiraahdo full ah. Okay, websitekaas ayaan ka eegi doonaa isna, currencies-ka fiirinaynaa. Okay, qaybta ugu muhiimsan waa qaybtan. Wuxuu soo qorayaa euro USD strong buy, GBP USD strong buy, USD JPY strong sell, AUD USD strong buy, USD CAD strong, USD Euro AUD USD strong buy, USD CAD strong sell, Euro JPY strong sell iyo Euro CHF oo ayana strong sell. Lacagahaas strong sellka uu kusoo qorayo waxaa muhiim ah inuu isku eego ardayga. Tusaale ahaan euro USD oo kale strong buy uu yiri, xaggan ka fiiri, euro iyo USD waa strong buy, colorka fullka ayay haysataa strong buy. Baa usoo noqon doonaa, aan eegno marka koowaad tradada shalay qaadanay. Tradada shalay qaadanay waxaa ka mid ahaa tradadii qaarkood qaadanay, qaarkood aan live qaadanay, markiiba TP-ga noo garaacayay. AUD CAD, AUD CAD markii ugu horreysay aan saadaalinaynay garabka xataa maysan samaysan, waa xasuusataan. And then garabkii waa samaysatay, waa noqotay targetkii aan rabnay oo halkaas ahayd ayay ku socotaa, maasha Allah, si qurux badan. Waxaa kaloo kamid ahaa tradeadan shalay qaadanay Euro AUD, euro AUD targetkeena wuxuu ahaa euro AUD. Sida hadda arkaysaan, targetkeena koowaad halkaasuu ahaa oo 15 waxaan ka qaadanay, laakiin waxaan sheegnay ilaa halkaa hoose inay gaari doonto at least markay ugu soo yaraato. Maxaa aragtaan? Just break out already, waa la break out gareeyey. Qofkii ka faa'iidaystay wax badan bay dhaqaaqday, almost ilaa inkaan soo qaadanayna meelahaan ka soo qaadanay ilaa 125 pip bese usii dhaqaaqday shalaytaan qaadanay, xasuustaan. Waxaa kaloo ayana qaadanay euro JPY. Euro JPY targetkeena halkaasuu ahaa, waa la jabsaday euro JPY, and then correction bay hadda ku jirtaa, impulse correction. Xaggana muxuu inoo sheegaya euro JPY? Strong sell mujidan, strong sell ba halkan inoo sheegaysay. Xaggana maxaa arkaynaa? Impulse baa soo dhacay, just correction baa lagu jiraa. Another continuation baa dhici doona sama, another continuation baa dhici doona. Okay, like shalay targetkeena almost ka qaadanay. Tradeadan shalay qaadanay waxaa kaloo kamid ahaa USD JPY aan sell u qaadanay, targetkeena halkaasuu ahaa. Next target way imaan kartaan lahayn halkaasay ahayd. Almost soo breakout garaysay, ayana pips fiican bay dhaqaaqday. Okay, gold ayaa isna kamid ahaa si leefasna marka u qaadanay. Goor ka dambeysana aan xiisad kula wadaagay ardayda gelika dambe ahayd. Waxaan sheegnay inay halkaa gaarayso, halkanna markay breakout ku samayso target koowaad halkaasuu noo ahaa, kan labaadna halkaasuu ahaa. Just gold waa si fiican oo xaraga le ayuu halkii rabe u gaaray. Hadeertaan ayuu soo laabtay, halkan retest u noqotay. Sida hadda arkayno, another impulse kale inuu dhaqaaqaan rajeynayna asna gold waa falanqeynta ku qaadan doonaa. Sababto maxay tahay? USD baa dhulka taala. Currency-ga fiiri, USD ayaa dhulka, maadaama USD dhulka taalo. Gold marka aadaya, gold buy ayuu aadaya, gold isna buy ayuu aadaya. Waa tradadii shalay aan qaadanay, intuu doono dhaqaaqay 380 pip. Markaan falanqeynayna shalay candleka xataa ma samaysmin ilaa intaasoo dhan. Ardaydiis markaa live ugu jirta lacag fiican bay ka qabtay, maasha Allah, 442, 47 pip almost dhaqaaqay gold. Okay, good. Waxaa kaloo kamid ahaa AUDCHF ayana tradadii aan shalay to live ku qaadanay bay ahayd. AUDCHF target waa kana targetkeena. Shalay markaan falanqeynaynay maxaan ku falanqeynay? A large correction bay halkan ka samaysan lahaa soo maa? And then waxaan ka sugaynaa inay buy aado large correctionkii, kadibna buygaan rabnay aaday, hit the target. Targetkeena koowaad halkan waa, next TP is there, way ku socotaa almost. Okay, halkaas ayay ku socotaa, sidii aan rabnay ayana u dhaqaaqaysaa, maasha Allah. Okay, waxaa kaloo ayna aan qaadanay AUD CAD. AUD CAD misla egnay, trade shalayta kamid ahayd AUD CAD. Targetkeenii waa taa hadeertaan aan invert head and shoulder ku waxaynaynay, isla aragnay, way socotaa, targetkaasi tegi doonta iyana. Waxaa kaloo kamid ahaa euro CAD. Marka labadan trade, euro CAD waxaan isagoo trade idea aan soo dhigay Telegramkayga ayaan soo dhigay euro CAD isagoo trade idea ah, just sidii bay ku socotaa. Halkan ayay maraysay markaan soo dhigayay, and then halkaas inay timaado laga celiyo, halkaas soo taabato, and then lasoo celiyo, sell lasoo celiyo ayaan soo dhigay Telegramka. Just sidii bay ku socotaa, 50 pips intaan ka dhinayd. Kadib hadeertaan halkaasi touch kale naga soo siinaysaa, three touch, one, two iyo three. Okay, and then markaas ayay soo daadan doontaa oo ah haddaad tagtid dayga waa caadi u arkaysaa, waa impulse soo dhacay, correctionkan ayaa one, two, three samaysan doona. Hadda one baan haysanaa iyo two, and then wuu soo daadan doonaa. Marka Iyada maanta maxaa uga faa'iidaysanaynaa? Sell. Hadda correction yar jirta, correctionka ka baxdo buy baa uga faa'iidaysanaynaa. Iraado markay correctionka hadda ka baxdo buy baa uga faa'iidaysan doonaa, halka ku tegi doonto sidaan rabnaba ayayna ku socotaa. Okay, lacagahani waa lacagihii shalayto aan maaragtay qaadanay. Qaybta commentiga 1 1 igu soo qora si fiican haddaad uga faa'iidaysateen. Qaybta commentiga 1 1 igu soo qora. Maasha Allah, good. KJPY arday baa isna soo qoray, way ku jirtay KJPY miya lacagahaasi ku jirtay KJPY? Waa shalayto waa falanqeynay, laakiin daraad bay markaan ka qaadanay daraad. Yes, KJPY, KJPY waxay ku dhex meereysanaysaa halkan, almost double top halkan kasoo samaysay. Haddeertan waxaa moodaa inay soo daadanayso KJPY. Tradada shalay falaqeynay kamid ah waa run. Halkan imaanaysaa tradekan, just halkan imaan doonaa and then waa markaas ayuu halkaa tegi doonaa. Okay, impulsigan kacay, correctionkan uu ku jiro waa daily time frameka, halkaas tegi doonaa. Just double tap halkaa kore naga soo siinaysaa. Markii halkaa kore double tap naga soo siiso ayaa sell macaan loo soo qaadan karaa, amaba ay halkan ka dhex baxdaba. Markii halkan ka dhex baxdaba ayaa loo qaadan karaa. Haddeertan correction ay ku jirtaa, waa eegi doonaa inaan fursad ka helno. Tradeyadan hadda firfirin doona ayay kamid yihiin. Okay, tradeada hadda eegi doona ayay kamid yihiin. GBP USD baan fiirinaynaa iyo AUD USD ayana eegaynaa insha Allah. Lacagta goldiga ah ka bilaabo. Lacagta goldiga ah waxay ku socotaa hadda fursad rabaya ku jirta, maadaama USD dhulka taalo, USD ay dhulka taalo, buy ayaa laga faa'iideysan karaa. Halkan ay zonekan adiga breakout ku samaysay ayay hadda retest ku samaysay. Another impulse kale ayaa raba inuu hadda kaco. So marka tradekan inta hadda ku jirno, bismillah, 30 iyo almost 40 pip ayaa ku jira. Waxaan ka qaadanaynaa gold almost 15 pips oo maaragtay ama 20 pip oo ah buy gold, 20 pip oo buy. Halkaas waa gaaraya, weli waa dhaafaya. 20 pip oo buy gold, targetka halkaa laga dhigto 40 pip uma baahnidba, maadaama USD ay dhulka taalo, iska faa'iidaysta, wuuna kacayaa. Candle ku xigana buy wuu sii jeysan doonaa insha Allah. Waxaan one hourkan tagno, one hourka caad u arkayno. Impulse, correction, impulse, Fibonacci retracement aan ku eegno. Maxaa arkaysaan? Fibonacci retracementiga impulsigan soo kacay xaggee retest u ahayd? Line 38 kaas ayaa retest u ahayd. Another impulse kale ayaa haddeertan dhaqaaqaya, waa impulse, just another impulse kale. Trendlinekii waxaa isa saaran, haddaad fiirisaan, iyo meeshii laga celiyey, trendlinekii iyo meeshii laga celiyey ayaa is saaran oo ah line 38-ka. 38-ka ayaa laga celiyey. Waa the golden ratio, muhiim waa Fibonacciga, xisaab buu ku salaysanya. Marka halkaasaa laga celiyey.
Hadeertaan buy kale ayuu u jeesanaya. Mar kastana risk management isticmaala, mar kastana risk management isticmaala. 19.19, 1948.566 566 targetka ka dhigta, targetkiina halkaas ka dhigta. Meeshu hadda marayo waa 44 pip weeyaan. SL-kiinana halkaa hoose ka dhigta, SL-kiinana halkaa hoose ka dhigta. Just waa uu dhaqaaqayaa gold. GBP USD ayana waxay ka mid ahay trade idea shalay aan bixinay. Just almost buygii aan rabnay ayay ku socotaa. Targetka waa halkaas. Targetka xaggee? Waa halkaas. Shalay ayaa dhiganay. X waxaa la yirahdaa ascending channelkaas ku socotaa, ilaa halkaas ayay gaari doontaa. Maxaa dhici kara in halkaa laga soo celiyo? 1 hour ka tag, 4 hour ka tag, dhacdii waa arkanaa. Okay, in halkaa laga soo celiyo ayaa macquul ah. Hadda just correction bay ku jirtaa. GBP USD trade idea shalay aan bixinay ayay ka mid ahay. One iyo two waan haysanaa, three baan rabnaa inay halka kor naga soo siiso. Hadda maxay ku impulse baa dhaqaaqay, just correction, correction after correction. Impulsekan kale dhaqaaqi doono ay double top halka ka noqon karaa ama uu sii dhaqaaqi karaa halkaas. Taas ayaa macaan marka inuu na siiyo oo three touchkaas uu soo sameeyo. Kadib marka three touchkaas ay noo soo sameyso lacagtan all the way down. Okay, because halkan waa haysanaa already, waxaa haysanaa one iyo two baan haysanaa. All the way inay lacagtani sell soo aado ayaan rabnaa. Muddooyinkan hadda bay ku socotay. Shalay markaan falanqeynaynay halkaas ayaa inoo dhigay, waa almost meelahan ayay maraysay, way dhaqaaqday, wax pips fiican bay dhaqaaqday. Marka impulsekan halkan ka kacay, impulsekan halkan ka kacay, sida aragtaan, wuxuu halkan ka galay correction, wuu dhaqaaqay. Kii oo kale uu hadda rabaa inuu halkan ka sameeyo. After correctionkaasna wuu dhaqaaqayaa, sida hadda aragtaanba. GBP USD iyadana, GBP aad bay awood badan tahay, USD dhulka taalaa. Sidaa daraaddeed maxay noqonaysaa? Buy bay noqonaysaa. Marka pipska ku jira haddii aan dhahno halkan haddaan ka qaadno ilaa halkan waa iska 38 pip. Xagga haddaan tagnana almost 100 pips ay noqonaysaa. Okay, targetka halkaas uu ku tegi karo, trend linekaas lagu soo taaban karo, waa touchka saddexaad uu kusoo daadan karto. Okay, marka waxaa la yidhahdaa GBP USD after correction isha ha lagu hayo. After correction note gareyso, isha ku hay, halkaas tegi doontaa, wayna soo daadan doontaa. Okay, Euro USD ayana aan fiirino. Trade ID aan bixina ayay ka mid ahayd, ayana still correction bay meereysanaysaa. Sellkii aan rabnay weli maysa soo aadin. Labadooda maadaama ay isku awood yihiin, labadooda maadaama yani hadda Euro USD awood badan aysan lahayn, bay correction ku jirtaa lacagtan, waa meereysanaysaa. After correction waxaan rajaynaynaa inay sell usoo daadato, buy kasii sugumayna lacagta. Okay, qaybta commentigaan eego hadee commentiisa qoraysa. Okay, gold waa buy, buy waa ka rabnaa gold. GBP USD hadda buy waa iisoo. Maxaa tiri Yusuf? Maxaa tiri? GBP USD hadda buy waa soo haysan. Okay, buy ha ardaygii buy ugu jiro buygiisu sii haynaya insha Allah. Ardaygii buy ugu jiro buygiisu sii haynaya.
Markii hadda correction ka baxdana, ardayda kale haddiise hore ugu jirin ha galaan after correction. NZD CHF, NZD CHF.
Maxamedow, GBP USD iyo NZD CAD labadaasba sell bay isu diyaarinayaan sida ka muuqata.
GBP
B USD
iyo
iyo lacagta loo yaqaano NZD CAD.
NZD CAD, GBP USD waatan almost correction ba hadda ku jirta. 1 hour haddaan tagno, 4 hourkan taaganahay. Okay engineer, hadda correction ku jirta, weli maanan qaadanba.
Way isdiyaarinaysaa, ha, yes.
After correctionkaas insha Allah arki doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. NZD CAD, NZD CAD ayna fiirino. NZD CAD, yes, sell bay isku diyaarinaysaa NZD CAD. NZD CAD maxaa aragnaa? 1 hourka ayaan taagannahay, mini double top ayaan aragnaa halkaa ka dhacay. Maxaan sugaynaa? Inay soo daadato, inay soo daadato. 4 hourkaan tagno. NZD CAD halkan haddaa fiirino xitaa waa waxa la yidhaahdo almost breakoutkaas marka laga reebo waa double top. Wixii hadda ka dambeeya sell isku soo diyaarinaysaa lacagtan oo sell isku soo diyaarinaysaa. Haddii aan dhahno mini double top ina u daynana, 1 hourkaan tagno, hadda 4 hourkaan tagnaa mogta. Haddaa halkaa fiirisaan, wixii hadda ka dambeeya inay sell usoo daadato. Okay, saacaddan saacadda ka dambeysa ayay sell isku soo diyaarinaysaa. Xagga currency-gan fiirina, NZD CAD waa isku awood, just waa isku awood wey, hadda is diyaarinaysaa. Harmonic miyaa soo dir, engineer? Lacagtaas waa isdiyaarinaysaa. Tan labaad oo ah GBP USD na correction bay hadda ku jirta. After correction insha Allah waan arkayna in sell soo daadato, in horeba ay u socoto. Okay, laakiin waxaan rajeynayaa in halkaa laga soo celiyo, kadibna ay sell soo aado. GBP USD, GBP.
Ha, Maxamedow, labadaba harmonigaa soo diray.
Good.
Marka wax yar baa ka dhiman, confirmationadii qaar dhiman yihin, xogaa in la sugo may baahan yihin.
Ha, sugayna. Lacagtan AUD USD, AUD USD fursad buy ayaa ka muuqata 4 hourka markaan joogno iyo 1 hourka waa arki doonaa. Okay, AUD USD halkaas ayay rabtaa inay double top kasoo samaysato, kadibna lasoo celiyo. Sida hadda aragtaanba, halkaas ayay rabtaa inay double top kasoo samayso lacagtan. Halkaas ayay rabtaa inay double top kasoo samayso. 18 pips ayaa ka dhiman, 18 pips. After 18 pipsna waa soo daadanaysaa. So just marka AUD USD currency-ga waa ujeednaa, AUD waa aad u awood badan. So aan ka qaadano marka 10 pip. Okay, 10 pip aan ka qaadano AUD USD, AUD USD 10 pip oo halkaas waa quraac wey, quraac weyte. Okay, waa quraac, laakiin 18-ka pip hadda halkaas ah waa qaadan kartaa. So targetka waxaa ka dhigataa, colorka u bedelo, 0.72, 0.72, targetka 72692. AUD USD. Okay, 1 hourka markaan tagno ayaan arkaynaa. So marka waa noo hit garan doontaa, 10 pipkaas laga qaato waa 0.726 92 692. Targetkiina halkaa ka dhigta, noo hit garaynaysaa lacagtaas, waa diyaarsan tahay. Double topkaasi soo sameyn doontaa insha Allah. Goldi hadda asna isku diyaarinayaa buygii aan ka sugeynay. Gold sida aragtaanba hadduu isdiyaarinaya asna. 10 pip ayaan ka qaadanay gold. No, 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 10 pip maaha, 40 pip baan ka qaadanay, 40 pip. Okay, 40 pip bay ahayd. Just almost meeshaan kasoo galnay, hadda profit buu noo wadaaba. Gold 40 meeshaan kasoo galnay. Gold buy ayaan ka sugaynaa. USD dhulka taalaa xagga impulse almost. Halkan waxaan arkaynaa in suuqa halkaas retest ka samaysta uu sii socdo, hadda tan u dhaqaaqayo. Markastana risk management la isticmaalo, markastana risk management la isticmaalo. Euro NZD, euro AUD, CAD JPY iyo fiiri macalin waa eegeynaa insha Allah. Abwaandigeed buy ayaan ka sugaynaa. Gold buy baan u galnay. Ardaydu lacag bay soo wada daadiyeen, lacag bay soo wada qoray. NZD USD, CAD JPY, Muuse Cabdiraxmaan fiiri sell labaduba, Maxamed Qadir. Okay, NZD gold faa'iido fiican baa ka haysaan belata, 20 pip almost waa haysaan. NZD USD miyay ahayd lacagta hadda? Lacagtii Museebe ii sheegtay muxuu ahayd? NZD USD iyo CAD JPY, NZD USD iyo CAD JPY labaduba aan eego. NZD USD. NZD USD buy ku socotaa. NZD USD sida hadda aragnaba daily time frameka ayaan joognaa. NZD USD 4 hourkan tagno. Just halkan ayaa laga soo celin karaa meesha hadda taagan tahay, waana laga soo celiyey lacagtan. Naga saaro waxaan oo dhan. Lacagtan daily time 4 hourka ayaan joognaa almost. 4 hourka zone adag ayay joogtaa, 4 hourka zone adag ayay joogtaa ee laga soo celin karo. Weli lacagta isma diyaarin, markaa waa isdiyaaraysaa. 1 hourka haddaan tagno, we can see it mini double. Maxaan arkaynaa? Mini double top. So sell ayay lacagta hadda isu soo diyaarinaysaa. Mini double top ayaa halka ka aragnaa. 4 hourka, 15 minutes hadda si tagno waa arkaynaa, caadi waan u arkaynaa. So wixii hadda ka dambeeya ayay sell isu soo diyaarinaysaa. Weli lacagtan entry ma leh, ha soo dhaqaaqdo lacagtan. Markay soo dhaqaaqdo ayaa sell uga soo faa'iidaysan doonaa insha Allah. Mini double top xaggaana sidoo kale 1 hourka haddaan tagno, 4 hourka sidoo kale, waxayna sheegayaan lacagtani in double top ay samaysata. 15 minuteka, 1 hourka, mid kasta wixii hadda ka dambeeya ay sell soo aadaysa. Maxaa kaloo dhici kara oo macquul inay dhacdo? Impulsigan kacay, this is inuu noqdo large correction oo 1 hourka ah. After correction impulse kale inuu kaco oo halkaasi ay kasoo dhigato double top, ay halkaasi kasoo dhigato double top. Okay, laakiin hadda ma diyaarsana lacagtan oo gelitaan male. Okay, Buygaasi ku jiraysaa cabaradan maadaama USD dhulka taallo. Lacagta kale oo ahayd ka JPY ayna aragno. CAD JPY, CAD JPY almost ayana correction bay ku jirtaa. CAD JPY, CAD JPY inay buy aadaa rajaynayna. Sababta maxay tahay? Weli double top si fiican uma samaysan. Inay inta tagta noqoto halkaa kasoo samaysato, kan uu noqdo markaas impulse correction u noqdo oo ah tight flag, then oo halkaasi ay u dhaqaaqdo. Okay, halkaas soo taabato. 4 hour dayga markaan tagno aan sugaynayba, maxaan sugaynay? Dayga markaan tagno maxaan sugaynay? Inay halkaas soo taabato. Intaas lacagtaas halka hadday tagto si fiican bay soo diyaarisay, sell dheer oo double top ah ayaa loo soo raaci doonaa. Haddeertaa maxaa dhici kara? Mini double topkan in laga soo celiyo, kadib intay noqoto markaas mini double top equal measurement markay timaado ay halkaa ku noqoto. Markay halkaa ku noqoto double topna soo siiso, ay soo daadato lacagta. Haddeertaa marka maadaama USD dhulka, waxaa la yidhi JPY dhulka taalo, JPY dhulka taalo, buygaas ayay cabaradan ku yara soconaysaa. Marka almost hadda 1 hour ka tagtid si clear u arkaysaa. Okay, maxaana naga saaro. Okay, halkaan markaan joogno 4 hourka, lacagtan weli maysan soo samaysan waxaa la yidhaahdo double topkii kore. Haddeerta inay noqotay halkaa tagto 1 hourka tag, wuxuu noqonayaa this is wuxuu noqonayaa descending channel almost, yeah, wuu noqonayaa. Haddeertaan la break out gareynayo, ujeedaan a little bit kan hadda break out lagu sameynaya. Okay, so marka halkaas ninety ruleka ah, halkaas kan u noqonayso waxaa la yidhahdo ninety ruleka ee halkaa tagto lasoo celiyo waa macquul, inay sii tagtana waa macquul. So haddeertaan fursad weli ma bisla, fursadeedu entrygeedana weli ma cadda. Just si fiican u break out gareyso, kadib ayaan buy usii raaci doonaa. Okay, iyana ma diyaarsana lacagtaas, bas diyaarinaysaa. AUD USD abwandigeed waa buy, iyana sell waa buy, way buy. Signal goldiga kusoo yaro celi macalin, almost goldi waa ku jirnaaba. Euro CAD fiiri macalin, buy aanu ku jirnaa. Okay, euro CAD waa eegaynaa. Euro NZD buy ayuu usoo diray. Euro NZD waan eegaynaa iyana. Euro NZD ustaad fiiri, sell ayaa ku jirta. Axmed Kiise sell ayuu ii sheegay, arday kalena buy ayuu ii sheegay euro NZD inay fursad uga muuqato. Okay, GJ Doctor Cabdiraxmaan Maxamuud wuxuu leeyahay GJ ayana eg, euro CADna fiiri macalin Sharmaake. Okay, waa eegaynaa euro CAD iyo insha Allah. Lacagta entrygeeda waa inaa heshaan, entrygeeda markaa heshaan ayaad lacagta geli kartaan, laakiin lacagii ku jirto consolidation ku jirta ama ranging ku jirta haddaad gashaan waxaa laga yaabaa inay kula meeraysato. Okay, euro AUD USD in profit, almost in profit. Okay, gold aan eegna isna. Gold weli waa entrygeenu meelahaas taagan yahay. Euro NZD aan eego ardayda weydiinayso. Euro NZD.
Euro NZD waa strong sell bu halkan inoo sheegaysaa Euro NZD. Halkan aan ka aragno marka Euro NZD. Okay, Euro NZD waa sell, Euro NZD waa sell. Halkan impulse dheer baa soo dhacay, impulse kadib correction baa hadda lagu jiraa. Impulse baa soo dhacay, halkaas correction ka samaysatay, again impulse baa soo dhacay. Just halkan haddeertan waa correction. Ardayga ku jira oo sell ugu jira ha sii hayo correctionkana, laga yaabaa inuu kugu yaro dheeraado, 2-3 hours dambe inuu sii qaato, and then impulse kalaa soo dhaqaaqaya. Targetkana waa halkaas, targetkana waa halkaas. Okay, ilaa halkaas sell ayaa lacagta soo daadanaysaa. Patience, lacagta patience u baahan tahay, dulqaad. Another markay correctionka kasoo baxdo, 87 pip oo kale ku jira. 87da pip ardayda waa ka faa'iidaystaan, note gareysta lacagtaas. Targetka waa halkaas. Okay, in halka kusoo noqotaa. Okay, marka horena halkan ay double bottom ka samaysatay, and then soo daadanaysa. Marka Euro NZD hadda correction bay ku jirtaa. Hadda maxay ku jirtaa? Correction. Just after correction impulse kala dhaqaaqaya oo sell ah. Isla haddeertaana way ka bixi kartaa, la soco. Qasama inuu dheeraado correctionkan, haddeertan bay soo dhaqaaqi kartaa oo sell bis si fiican kusoo daadan kartaa. Okay, Euro CAD aan fiiriyo, asna ardayga ku jira Euro CAD. Euro CAD just waxaa rabay buy way. Euro CAD ayaan ka sugaynaa. Sababtu maxay tahay Euro CAD aan buyga uga sugayno? Halkaas ayaan rabnaa inay touch saddexaad kasoo samayso. Okay, halkaas ayaan rabaa inay buy kasoo samayso. Lacagtan marka daitan aan eegeyni lacagihii shalayto ayaan idin tusay lacagtan. Okay, halkaas trika saddexaad kasoo sameynaysaa. Halkaan waxaa sana one iyo two. Okay, halkaana timaaday, way noqotay, way soo daadanaysaa marka insha Allah. Trade ID way Telegramkaygaan soo dhigay. Okay, trade ID-yaha iyo lacagahan ku kadkeediyo, then waa soo daadatay marka, way soo daadanaysaa haddeerta. Marka correctionkan ay ku jirto, haddii aad buy ugu jirto high, haddii sell ugu jirtana waxay noqonaysaa, haddaad buy ugu jirtana high oo SL-kaaga halkaa dhigo, hadda sell ugu jirtana meelahan SL-kaaga dhigihiisa kugu fogaanin. Haddii ay buy usii dhaqaaqdo si ay kaaga saarto, maadaama sell ugu jirtid. Okay, sell ugu jirtid. So lacagtan waxaan ka sugayaa waa buy. Lacagtan waxaan ka sugayo waa buy wey. Okay, aan eego. Okay. Groupka Telegram linkiga. Okay, website lacagaha kuwa strongiga ah ka eegeysay noo faa'iideysto. Okay, GBP USD first sell ayaan ugu jirnaa. Okay, lacagahaas waa lacagaha hadda aan eegayno. So marka waxaa sameynaysaan, lacagtan waa sidaas, just almost labadaas lacagood trade idahooda. Euro CAD waatana, Euro CAD almost trade ID shalay aan soo dhigay waatana. Halkan inay imaato kadibna ay noqoto 1 2 3 aan haysanay, halkaan kasoo dhacday. Qaab noocaasaan u falanqeeyay, just sidii bay noqotay, way soo dhacday, halkii waa laga celiyey, again halkaasay ku socotaa. Marka fursad buy ayaa ku jirta aad u tiro badan. Okay, sida arkaysaanba fursad buy halkan 50 pip ay ahayd baa laga faa'iidaystay laka, again 100 pip oo kale oo buy ah. After buy way soo daadan doontaa insha Allah. Okay, kan ayaan ka eegayey strongiga, investing.com ayaan ka eegayey. Ardayga lahaa inoo faa'iiday macalin, investing.com, and then halkaas soo furaysaa, currencieska tegaysaa. Currencieska markaad tagto halkaas ayaad ka arkaysaa lacagta strongiga, labada lacagood isku eegaysaa. For example, Euro USD oo kale strong buy ayuu dhigaya. Euro USD strong buy, greenkaas. Kan waa new, waa normal buy, kana wuxuu noqonayaa guduudkana waa normal buy, kan nor sell, kana strong sell buu noqonaya. And then lacagaha lixda lacagood ilaa sideedda lacagood ugu quwada weyn: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, todoba. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobada lacagood dhaqaaqa fiican yeelanaya. Markaasna halkaan kusoo dhigaya oo strong sell, strong buy uu ku sheegaya. Marka halkaas isna ka eega, insha Allah. Okay, qaybta commentiga again aan eego. USD CAD fury. Aha. GBP CAD, ardayda lacag badan bay soo qoreen. GBP CAD 4 hour kaan tagno. GBP CAD iyo dheega iyo insha Allah halkaas kasoo bilaabeynaa. GBP CAD hadeerta maadaama GBP aad awood badan tahay, lacagta waxay ku socotaa buy ilaa halkaasna inay tagto ina soo noqota rajeynaa. Maadaama marka lacagta GBP buy, GBP CAD buy ugu jirto is good, 85 pip oo kale ayay buy usii dhaqaaqaysaa. Daily time frameka, 4 hour kana waa ujeedaan, same structure. At least halkaasi tegeysaa ama waxay noqonaysaa sida hadda aan aragnaba ascending channelkan ayay halkaas trendlinekaas halkaas ayaa laga soo celin karaa. Halkaa markay tagto qaab waxay ku tegeysaa ascending channel ahaana ayay ku tegeysaa halkaas. Just waa double tap and then waa soo daadanaysaa. Okay, one iyo two, way soo daadanaysaa. Markaa qaab ascending channel marka lacagtan haddartan buy ayay kusoo soconaysaa. Aan firino currency-ga, way awood leeyihiin, laakiin tana mar walba dhacdhacaysa, sidaa daraaddeed ayay lacagtaas buy insha Allah. Okay, qofkii buy ugu jira marka GBP CAD waa inaad sii haysaa. Buy qofkii ugu jira waa inaad sii haysaa. Okay, USD CAD waa fiirinaynaa. Adiga mudan Mr. Abian. Gold dib u eeg. USD CAD insha Allah gold waa eegaynaa. Gold waa ujeedaan, almost in profit. Buy baan ka sugaynaa gold. Hore waan kugu sheegay meeshaan ka galnaa, hadda faa'iido fiican baan haynaa. Dulqaad buu u baahan yahay ardayga markuu maaragtay weynaysto s bahalkii sheeg lot size-ka weynaysto, uma adkeysan karo. Haddii laakiin SL lot size-kiisu yar yahay, yes, almost waa ujeedaan halkaas ayaa target inoo ah, wuuna gaaraya. 7 minute ayaa ka dhiman saacadda, way tegeysaa insha Allah.
Maxaa Cabdiqaadirow, goldiga waxaan ka dhihi lahaa, maanta waxaa jira news aad loo sugayo oo Maraykanka kasoo baxaya, wuxuuna ku samayn doonaa waxyaabaha xataa hadda suuqa dhan ula taagtaagan yahay lacagaha USD pairska saas weeye. Marka aad iyo aad iyo aad buu volatile u noqon doonaa suuqu, weliba marka goldiga.
Meeqa saac soo baxaya, Sharmaago? Newska meeqa saac soo baxaya?
Adigu waa 3:30 waqtiga Soomaaliya, laakiin inta ka horeysa market makerska iyo manipulation iyo wax badan. Marka extreme extreme volatile buu noqonayaa noocu. Hal mar baa waxa laga yaabaa inuu 100 pip, 2 pip, 100 pip hal mar inuu hoos u dego. Weliba maanta waxyaabaha la filaya waxaa ka mid ah goldiga inuu crash uu samayn doono oo crash garoobi doono. Marka
Shaashadeeda, Sharmaago, ma jirtaa?
Yah.
Shaashadeeda ma aragtaa?
Si fiican, si fiican.
Newsyadan hadda AM bay ii tilmaamayaan.
Jackson Hole, Jackson Hall kama ujeedaa all day ay ku qoran tahay Jackson Hole symposiumka? Halkaas waxaa ka hadli doonaa ninka qaybta FOMC ga mataqaanaa u qaabilsan Maraykanka oo asbuucii hore markii uu goldigu uu crash garoobayey ninkii hadlay sheegay in dhaqaalaha Maraykanka uu soo kacayo.
In cudurka COVID-19ka plasma baha la yidhaahdo lagu daweeyey oo dad badan ay ku recover garoobeen. Marka maantana wuxuu ka hadli doonaa Jackson Hole symposiumka Maraykanka ka dhacaya. Extreme extreme volatile buuna noqon doonaa gold, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Isha ku haya goldi, mar walba isha ku haya. Sidiisaba taxadar buu u baahan yahay. Marka insha Allah mar walba ka taxadara, risk management insha Allah isticmaala. Isha ku haya newskaas insha Allah. Sidoo hadda Sharmaa ka sheegay inuu hoos aadaa laga yaabaa. Haddii uu hoos soo aadana fursad baaba haysataan, already waan idin sii sheegay oo ka faa'iidaysan kartaan. Is okay. Haddii sidiisa normal ku socdana waan arki doonaa. Marka isha lagu hayo gold, mar walba isha lagu hayo. Okay, thank you, Sharmaako, Ustaz Sharmaako, thank you. Gold waa halis, akoona yaryar ha ka digtoonaadaan, iska ilaaliya. Okay, akoonada yaryar. Okay, almost ardayda lacagahan dib u fiira igu hayaan. AUD USD aan fiirina. Weli waa socotaa AUD USD insha Allah. Okay, targetka halkaasuu gaari doonaa. Haye, insha Allah. Lacagahan markaa insha Allah aan fiirfiirinay dhammaantood, saacadaha soo socda dhaqaaq sameynayaan, isha ku haya. Okay, NZD CAD zero stat NZD CAD waan fiirina soomaa lacagahaas oo dhan. NZD CAD waan eegnay insha Allah. Trade idea aan bixino dhan iyo hadda labada lacagood, midna 40, midna 10 aan ka bixinay, labaduba waa AUD USD iyo gold. Insha Allah waa haynaysaan qadariya SLK iyo TP insha Allah. NZD CAD aan fiiriyo. NZD CAD sell baan ka suganay, sell bay isu diyaarinaysaa. Waxaa soo dira harmonica. Halkan waa ujeednaa in mini double top ka samaysatay, inay soo daadataa rajaynayna. Marka weli haddaa sell ugu jirtana hay, haddii kale soo maaha. Markii hadda candlekan uu dhamaado, next candle oo sell ku bilaabanaya waa soo raacaysaan insha Allah. Maadaama xiisada waqtigeedu naga dhacayo, waa soo raacaysaan oo maaragtay sell baa usoo raacaysaan insha Allah. Waxay la tahay lacagihii dhammaantood waa wada eegnay. Xiisada waqtigeedu waa taagan yahay. Euro AUD maxaa ka dhahday, Ismaaciil Maxamed? Euro AUD, Euro AUD, Euro AUD almost waa ujeednaa. Daily time frame-kaan tagno. Euro AUD still inay sell kusii socoto ayaan rajaynaynaa, still inay sell ku socoto. Almost halkan ee double top kor kasoo samaysatay, way soo daadatay, neckline-ka soo jebisay. Marka waxaa dhici karta in neckline-ka retest ku samayso, neckline-ka ay soo jebsato in retest ku samayso. Halkan maxaan arkaynaa? Waa daily time frame-ka, yes, in halkan ku samayso and then soo daadato, markaas ay halkaa ku timaado. Okay. So marka Euro AUD still sell ayaan kasii sugaynaa, laakiin hadda pullback iyo waxbay sameynaysaa. So sellkaaga hadda sell ugu jirta sii hay oo dulqaad samee. Hadda sell ugu jirta waa sii haynaysaa, dulqaad ayay sameynaysaa insha Allah, oo sell bay kusii socon doontaa insha Allah. Lacagtaas sell xoog leh, zone adag bay soo dhaaftay oo laga celcelin karay. Halkaana way soo daadatay, halka correction yar bay gashay, way soo daadatay. Again sell bay kusii soconaysaa lacagtaas. AUD baa awood badan xagga currency-ga, so sell way lacagta soo jeedaa. Okay. Adaa mudan, Ismaaciil Maxamuud Maxamed, thank you.
Only 2 minute ayaa nooga dhiman xiisadeeni. Euro NZD fiiri. Euro NZD na waa lamid, Euro NZD waa lamid, ayana sell ayaa ka sugaynaa. Euro NZD ayana sell ayay ku socotaa. Hadda correction bay ku jirtaa, ma aqaanaa markii hore fiirinay. Yes, correctionkan halkaas ayuu target ka noqon doonaa. After correction halkaas ayuu target ka noqon doonaa, insha Allah. Okay, waxaa ku jira correctionka markay kasoo dhex baxdo almost 90 pip baa ku jira correctionka markay kasoo dhex baxdo. Isha ku haya, isha ku haya. Euro NZD sell ayaa uga faa'iidaysanaysa. Qofkii hadda ku jira oo sell ugu jira waa inuu sii hayaa. Qofkii buy ku jirana waxa la yiraahdo SL kaagana halkaa ka dhigo, isku fogeyn, halkaa ka dhigo, meelaha ka dhigo. Okay, haddii buy aado, yacni kala wareegto si ay kaaga saarto, minuskiisa kugu gelin maadaama aad sell ugu jirtay, laakiin waa sell, lacagtan waa sii haynaysaa, insha Allah. AUD USD waa eegnay taas, almost waa eegnay. AUD JPY waa sell, ka fiiri. Thank you, thank you Abiyan, aad mahadsan tahay. Xiisadan oo dhan ayaa ah in fursadaha markaa jiran aan isla egno, kuwa marka ardayda ay ku jiraanna minuska ku haya ama ay sii rajaynayaan inay sii hayn karaan iyo in kale ayaan ku eegnaa. Trade idea inaan kula wadaagno, sidoo kale lacagta markaa signalka bisil yahan inaan qaadano. That's why labada xiisado, xiisadan iyo xiisada duhurkiiba, sidaas ayaa loogu talagalay in ardayda lagu caawiyo. Okay, thank you. Xiisada waqtigeeda waa inoo dhacay, insha Allah khayr baa isku ognahay.